Gudoomiyaha gobolka Awdal, 23-ka bishan waxaa gobolka Awdal lagu qabanaya shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga talada haya Kulmiye. Bal hadda ka waran sidee gobolkii Awdal loogu diyaar garoobaya iyo bal hadda nidaamka?
Waa run, waxaa lagu qabanayaa shirkii golaha dhexe ee Kulmiye magaalo madaxda gobolka Awdal, Boorame. Runtii waa markii ugu horreysay meel ka baxsan caasimadda ama gobol ka baxsan caasimadda intii xisbiga Kulmiye haystay xukuumadda lagu qabto shir golaha dhexaa. Markaas waxay ku tusaysaa in kalsooni badan gobolka lagu qabo xagga amniga iyo xagga kaleba, waana nasiib bay noo noqotay. Horta waxaan aada uga mahadnaqayaa kuna soo dhoweynayaa madaxweynaha iyo hoggaanka xisbiga ee gartay in lagu qabto shirka golaha dhexe ee Kulmiye halkaa. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Taasina uu madaxweynuhu ku dhaqaaqay iyo hoggaanku waxay ku tusaysaa Somaliland la wada leeyahay. Dad baa meelaha hadalla ka yidhaahda, Somaliland la wada leeyahay ayay muujinaysaa oo caddaynaysaa. Aad iyo aad baan ugu diyaar garoonay. Gobolka wax allaale wax cabsiyo aan marka horeba ka qabnaa ma jirto. Waa gobol ammaankiisu sugan yahay, amnigiisu sugan yahay. Xusbiguna isagaa howlihiisa wata oo guddi u soo samaystay. Annagu wixii amniya iyo wixii diyaargarowga kale ay nooga baahdaan baanu guud ahaan kala shaqaynaynaa, laakiin ciddaa u soo wakiishay xusbigu ayaa hawshiisa soo qabanaysa. Annaguna waan la shaqaynayna, waana soo dhaweynaynaa.
Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.